Murugadu, walaalayaal, mar xanuuno fara badan bay keentaa markay qofka ku badato. Xanuunaday keenta waxaa ka mid a dee xanuunka gaastariga la yidhaahdo, oo xanuun daran ah oo ganka caloosha googooya, oo dheecaanadu markay ku bataan. Waayo fikirku markuu qofka ku bato, uu fikiro, dheecaano ayuu sii daynayaa, maskaxdiisu amraysaa, dheecaanadaasina caloosha ayay ganka ka gurayaan. Haddii ganka calooshu qofka ka dhammaadana, dee waxa weeyaan dhibaato badan, waxa weeyaan cuntadii ma cunayo, waxa weeyaan dhibaato badan buu dareemaya. Waad garanaysaan xanuunka gaastarigu markuu qofku ganku ka dhammaado dhibta uu leeyahy. Waxaa ka mid a xanuunadu keeno macaankaa ka mida, waxaa ka mid a dhiikarkaa ka mid a, xanuuno badan buu keenaa qofka hurdadu ka tagto oo seexanba waayo. Waayo qofku markuu murugoonayo dee ma seexan karayo. Marka waxa weeyaan xanuuno fara badan ayuu markaa ayuu sababaya. Xanuunkiisuna dee marka uu adkaado, uu stress isku bedelo, waa kan keenaya qofku inuu intixaar sameeyo, uu isdilaba. Innaga lafteennu haddaynu nahay dad muslimiinta, intixaarka laftiisa waa laga helaa, oo dadka muslimiinta ah ka yaraadaan derajada ay reer galbeedku aynu ku hoosayno. Laakiin dee dadkan isdilayeed aragtaan ee aad aragteen hebel baa geed iska soo laadlaadiyey ama mee wuu isdilay, dee waxyaalaha uu isku dilayaa waa murugo. Murugadu markaa arrinteedu wax la dhibi la eraysan kara maaha, halisteedu way badan tahay. Marka waxaynu tilmaami doonnaa bal maxaa murugada keena, maxaase aynu talo ku bixin karnaa. Waxaynu ku bilaabaynaa waa qodobka koowaad. Horta waxa weeyaan qofku hadduu u maleeyo adduunyadani inay tahay mid lagu raaxaysanayo oo wax walba ku hagaagayaan oo wax walba ay dhegdheg yihiin, hadduu sidaa aamino, wuu murugoonayaa. Haddaba fariinta koowaad ee aanu u dirayno likulli maxsuunin wa mahmuum, qof kastoo murugaysan oo mahmuuma, waxaynu leenahay adduunyadu sidaad moodday maaha. Dii adduunyadani waa ibtilaa iyo imtixaan, waa inaad ogaato. Haddaad taa fahmi weydo, waxaa kugu dhalanaya inaad murugooto mar kastood aragto in si arrimuhu aanay u soconin sidii aad ugu tala gashay, oo imtixaan ku haysto oo dhibaata ku haysto oo kolba meel lagaa taabanayo. Markaad aragto, haddii aanad fahansanayn in dabeecadda adduunyaduba sidan tahay, waad murugoonaysaa. Laakiin si aanad u murugoonin, waa inaad taa horta ogaataa. Ilaahay baa tilmaamay subxaana wa tacaala: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, ma waxay moodayaan dadku in sidaa lagaga tegayo oo aan la imtixaamayn intay adduunyada joogaan? Maya, waa la imtixaamaya sida loo imtixaamay kuwii ka horreeyeyba. Xikmadda ka dambaysa in dadka la imtixaamana maxay tahay? In la kala ogaado qofka saadiqee run sheegaya iyo qofka beenaalaha in la kala ogaado. Waayo haddii dadka imtixaan laga qaadi waayo, dee la garan maayo qofka naajixa ee si fiican cilmigii u garanaya iyo qofka kale la kala garan maayo. Shayga qofka lagu kala socaa waa imtixaanka. Marka waa in la imtixaama. Fitan, fitnadu waxaa la yidhaahdaa af carabiga waa marka wax la dhalaaliyo. Dhalaalintu waxa weeyaan, de waad ogtihiin macdanta marka la dhalaalinayo ee dabka lagu gubo, waxaa kala baxa macdanta saafiga ah ee dahabka ah iyo ta aan ahayn ayuu dabku kala saaraa. Imtixaankan adduunyada dadka lagu qabanayaa ee helayaa wuxuu kala saarayaa dadka wanaagsan iyo dadka xun. Qofkii maal baa la siinayaa, waa la eegayaa bal inuu sadaqo bixiyo, bal inuu masaakiinta u naxariisto, bal inuu qofkii waxaa la siinayaa geesinimo iyo calool adayg baa la siinayaa, bal inuu jidka Ilaahay ku jihaado. Qofkii waxa weeyaan madaxtinimaa loo dhiibaya, bal inuu cadaalad sameeyo. Qofkii waa la imtixaamaya oo waxaa lagu imtixaamaya adduunyadan. Marka waxa weeyaan qof kasta oo murugaysan oo moodayay inay adduunyadani tahay mid raaxo leh, ha ogaado adduunyadu inay tahay mid ibtilaa iyo imtixaan. Qodobka labaad ee laga yaabo qofku inay murugo ku keento adduunyada jacaylkeeda weeyaan. Qofku inuu adduunyadan jeclaado, uu wax qiimale oo weyn u qaato, kadibna uu adduunyada daba ordo. Markuu daba ordana wixii uu heli waayo inuu u murugoodo, inuu xoolo raadiyo, inuu daba ordo, kadibna wixii markuu waayo ay murugo ku keento. Taasi si aanad u murugoonin, waxaanu leenahay oynu fariin u diraynaa qof kasta oo u murugaysan adduunyada, waxaynu leenahay adduunyada aad u murugoonaysaa maaha mid qiimo le, mid qiimo le maaha. Waayo inayna qiimo lahayn maxaa u daliila? Waxaa u daliila in Rabbi subxaana wa tacaala adduunyada uu siiyo cidduu jecel yahay, cidduu neceb yahay labadaba. Yacni waxa weyan hadday qiimo leedahay, dee ma siiyeen cidda uu neceb yahay, gaal ma siiyeen. Oo waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala waad aragteenoo gaal buu siinayaa, muslim buu siinayaa, mu'min buu siinayaa, cid walba waa siinaya.
Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay adduunyadu hadday qiimo lahaan lahayd inaanan kaafirku kabasho biyaa laga siiyaan. Low kaanat iddunyaa tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa minha kaafiran shurbata maa. Haddii adduunyadani ay qiimo Ilaahay agtiisa ka yeelan lahayd, maxay ahaydee, nin kaafira koob biyo ah lagama waraabiyeen. Sidaa daraaddeed baa gaalada loogu ballaadhiyey, maadaama aynay adduunyadu qiimaba lahayn. Marka waxa weyan adduunyadan aad u murugoonayso, yaa mahmuum, yaa maxsuun, waxaad ogaataa inaanay qiimo lahayn, Ilaahay agtiisa wax qiimaa inaanay ka lahayn. Marka wax loo murugoodo oo la isku wareeriyo inaanay ahayn. Maalin maalmaha ka mid a Cabdillahi ibnu Mascuud ayaa wuxuu sheegayaa, waxaanu u gallay buu yidhi nebiga, naama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam calaa xasiirin, faqaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam waqad athara fii janbihi. Waxa weeyaan wuxuu yidhi nebigu, wuxuu yidhi Cabdillahi ibnu Mascuud, waxaan u gallay nebiga calayhi salatu wasalaam isagoo ku seexday caw, isagoo ku dul seexday. Cawdaasi waad garanaysaan oo tan iminkaa jilicsan may ahayn, waxay ahayd caw markaa waxaan ka samaysan qoryo oo laysku shax la yskaga dhigay. Nebigu markuu ku seexday dhinacyada ayay ka qabatay, kadibna waxay arkeen nebigii oo dhinacyadii uu ku hurday dee cawdii ay ka raad ay ku samaysay. Waxay ku yidhi, yaa rasuula Allah, anlaa nattakhida laka witaa'a, malan kuu samayno furaash? Maxaan furaash haddaan kuu samayno ka warran? Nebigu muxuu yidhi? Maa lii walidunya, maa ana fi dunya ilaa ka raakibin istadalla taxta shajara uma raaxa wa tarakaha. Wuxuu yidhi nebigu calayh salatu salaam markay saxaabadu ku yidhahdeen, rasuulkii Ilaahayow, aanu furaash kuu samayna, waa kanoo dee cawda aad ku seexanaysaa waa tan ku raadaysay, waxa weeyaan dee waxa weeyaan intaa aan kuu samayno. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, aniga adduunye maxaana kala galay? Haddii wuxuu yidhi adduunyo, anigu adduunyada iyo waxaan ka dhiganahay qof nin musaafira oo safar ku jira oo cadceed kulaylka ka hadhsaday geed hoostii, kadibna markii uu hadhkii qorraxdii yara qabowday ka dhaqaaqay meesha, in kaa sidaasoo kale aan ka dhiganahay. Meel loo samaysto markaa furaash ma jooga buu yidhi nebigu calayhi salatu wasalaam. Meel loo samaysto furaash ma joogo. Qofka markaa xaaladdaa ku jira marka uu geedka hadhsanayo ma kala jecla inuu kartoon ku seexdo iyo inuu, ma garanaysaaye, hadduu doono ku seexdo dhulkaba iskaga seexdo muddadaa yaree kooban ee uu meeshaa joogo uu nasanayo, waayo wuu og yahay meeshan inuu ka tegayo, inaanu meeshan ku nagaanaynin. Maadaama uu og yahay, waxa weeyaan wixii uu ku seexdaaba isaga macna lama samaynayso. Waxa weeyaan sidaa daraaddeed muddo yaroo muddadaa yaree gaaban dan kama leh hadduu furaash ku seexdo iyo haddii kale midnaba. Haddaba adduunyadii ayuu ku matelay muddadaa yaree gaaban, waana siday tahayba, muddadaa yaree gaaban weeyaan adduunyadu, ee intaa yaree la eg ee muddadaa yaree la hadhsanayo dee markaa ma mutaysan in, ma garanaysaa, adduunyada, ma garanaysaa, loo samaysto furaasho iyo saasuu nebigu ayuu ku tilmaamay oo tusaalahaasuu soo qaaday. Waxaan soo qaadanayaa qiso yar oo tilmaamaysa adduunyada qiimaheeda. Qisadaa waxaa laga wariyay ahlu kitaabka. Ahlu kitaabka waxyaalahay wariyaan waxaa la yidhi ama ha rumaysa, hana beeninina, hana rumaysanina. Waxa weeyaan haddaad beenisaan dee ahlu kitaab weeyaan oo cilmi bay sheegayaan. Haddaad rumaysataan 100%na waxa weeyaan dee waxa weeyaan waxyaalo beenay mararka qaarkood ku daraya. Qisada ahlu kitaabku warinayaan waxay sheegaysaa Nebillaahi Ciise iyo waxaa israacay nin Yahuudiya. Markay israaceen ee ay safar bay wada gelayeen. Ninkii Yahuudiga ahaa wuxuu sahay u sitay laba canjeero ayuu sahay u sitay. Nebi Ciisena xabad canjeero u sitay. Kadibna waxay yidhaahdeen aan isku darsanno, aynu sidaa ku wada safarno. Kadib way wada dhaqaaqeen. Markay wada dhaqaaqeen ee muddo socdeen ayay meel fadhiisteen. Nebiyullaahi Ciise salaad buu galay. Markuu salaaddii galay ayuu yuhuudigii intuu nebigu salaadda ku jiray ayuu xabaddii canjeerada ahayd ee dheeraadka ahayd buu cunay. Markuu cunay ayuu Nebi Ciise salaaddii ka baxay, uu soo fadhiistay, wuxuu yidhi inoo soo dhig cuntadii aynu cunne. Kadibna ninkii yahuudigii xabad canjeero keliyuu la soo baxay. Markaasuu yidhi oo sawdigii sitay laba saddex canjeera? Markaasuu yidhi maya, xabaddaasuun baan sitay Ciisow, xabaddaa keliyuun baan sitay. Wuu dafiray. Kadibna wuxuu yidhi ma saasay ahayd? Haa, waayahay, xabaddaada cuna, anna xabaddeedaysii. Sidii baa markaa nin walba xabaddiisii ku cunay. Way socdeen. Kadibna markay muddo socdeen ayaa waxay arkeen nin indhala ayaa ka hor yimid. Ninkii indhaha lahaa ayaa Nebi Ciise la hadlay. Wuxuu yidhi haddii aan indhahaaga Ilaahay kuu baryo oo indhahaagu kuu soo noqdaan, Ilaahay ma ku xamdiyi lahayd? Wuxuu yidhi haa, waan ku xamdiyi lahaa. Kadibna Nebi Ciise intuu Ilaahay baryey ayuu indhaha ka masaxay. Ilaahay inuu indhihiisa u soo celiyey buu u weydiiyey. Ilaahay indhihiisii buu u soo celiyey. Ninkii yahuudigii mucjisuu arkay, wuu yaabay. Subxaana Allah buu yidhi. Markaasuu yidhi Ilaaha mucjisadaa ku tusay baan kugu dhaariyey, Miyaanad laba canjeeraa miyaanad sidan? Markaasuu yidhi, mayana, xabadun baan siday. Isagoo mucjisadii arkay, eeg adduunye jacaylka waxay ka gaadhay inuu xabad canjeeraa jeclaado. Waxa uu yidhi, ma saas ahaa? Ina mari. Wuu dhaqaaqay, kadibna way socdeen. Waxay socdaanba waxay arkeen deero yal oo meel socota. Deeradii yarayd ba markii dambe ayuu u yeedhay Nebiyullaahi Ciise, way u timid. Markaasuu wuxuu yidhi, wuu qabtay, wuu gowracay, hilibkeediiba wax ka cuneen. Intii soo hadhay ayuu wuxuu yidhi, qum biidni illaah, idanka Ilaahay ku kac. Mucjisooyinka Ilaahay dee Ciise siiyey oo qisadani inay ka hor imanaynin diinta, waxa waa dee Ilaahay mawdka inuu noole, idanka Ilaahay ku nooleeyo, indhaha ku soo celiyo, dee waxay ka mid ahayd mucjisooyinkii Nebiyullaahi Ciise la siiyey. Kadibna deeradii way dhaqaaqday, way noolaatay, way socotay. Markaasuu yidhi, Ilaaha deeradaa aad arkaysa mucjisada kutusaan kugu dhaariyey, khubistii xabaddii saddexaad xaggeed marisay? Markaasuu yidhi, wallaahi xabadun baan sitay. Xabadun baad sidatay? Waay, way socdeen. Waxay socdaanba waxaa ka hor yimid dee meel webiya. Webigii baa xidhay. Webigii baa Ilaahay buu bariyey, ushiisii buu ku dhuftay, kadibna Ilaahay jid buu banneeyey. Markaasuu yidhi, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaaha webigaa jidka inooga banneeye ee aynu ka gudubnee, xabaddii canjeeradii xaggey ku dambaysay? Markaasuu yidhi, wallaahi waxa weeyaan xabaduun baan sitay. Ma saas ahaa? Waxay socdaanba meel waxay u tegeen tuulo laga guuray. Waxay ugu tegeen saddex dhagaxoo dahaba. Saddexdii dhagaxee dahabkii ayaa markaa wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ciise, saddexdan dahabkaa mid anigaa iskale, midna adaa leh, midna waxaa le ninkii xabadda khubista saddexaad cunay ee saaxib khubsu thalith, yani khubiska saddexaad qofkii cunaa qaadanaya. Markaasuu yidhi, anigu ahaa qofka cunay. Yani waxaa weyn adduunye jacayl. Wuxuu yidhi, anigaa ayaa cunay. Ma adigaa cunay? Ha, saddexdoodaba qaaduu yidhi. Wuu iskaga tegey. Markuu ka tegey ayaa isagoo dul fadhiya oo wuxuu ku sameeyo garan la, si u qaatana garan la, dhagaxaantaa waaweyn ee bahalo buuro oo dahaba, ayaa waxa u yimid dee saddex nin. Waxay arkeen nin keliya oo dahab dul fadhiya. Way qabteen, way gowraceen, way dileen. Kadibna way tashadeen. Waxay yidhahdeen, saddexdan waynu kala qaadanaynaa, laakiin mid ka midii haynoo soo qaado cunto, ha inooga soo qaado tuulada. Mid bay direen, waxay yidhahdeen, tuulada inooga soo qaad. Intuu sii maqnaa bay tashadeen. Waxay yidhaahdeen, ninkaasi intuu maxay markuu soo noqdo aynu dillo si aynu labadeenna u qaadanno dahabkan. Sidii bay ku go'aansadeen. Isaguna intuu sii socday ayuu sii tashaday. Wuxuu yidhi, nimankaasi si aad adigu dahabka keligaa u qaadato waa inaad labadaa nin cuntadan ud keenayso u sumaysaa. Sidii buu yeelay, cuntadii oo sunlu soo qaaday. Kadibna markuu cuntadii sidaa u soo dhigay ayay labadii nin ninkii dileen. Iyaguna cuntadii bay cuneen, iyaguna way dhinteen. Nebiyullaahi Ciisa soo dul maray afartii nin oo meyda oo dul yaallo, dahabyadii dul yaalla. Markaasuu yidhi, haakadaa tafcalu dunyaa biahliha, adduunyadu haddaba ehelkeeda saasay u gashaa. Marka waxa weeyaan adduunyo horta wata adduunyada macnaha yani laysku dilayo ee aan qiimaha lahayni waa sidaa. Waxa weeyaan waxyaalaha walaalayaal keena murugada waxaa ka mid ah alqadaa waalqadar. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu wax xukumiyo ee uu wax qadaro ee qadartiisu dhacdo, kolley murugaa imanaysa, waa masiibo. Masiibatulmowt hadday dhacdo, waxaan shaki ku jirin inuu qofku murugoonayo, ama qofka qaraabadiisaa dhimanaya, ama wiilkiisaa dhimanaya, ama waalidkiisaa dhimanaya, ama qof jeclaabuu dhimanaya, ama si kaleba masiibo kale u dhacaysa, guribaa gubanaya, wax masiibo Ilaahay qadaray ayaa dhacaysa. Taasi waxay keenaysaa walaalayaal murugo, qof kastoo inaga mideena way ku keenaysaa. Laakiinse si ay murugadu kaaga khafiifto waxaa loo baahan yahay qofka marka iimaanku qalbigiisa dego, istaqara aliimaanu biqalbi, murugadu way ka yaraanaysaa. Uu qadarka Ilaahay iyo qadaa'u wa qadari markuu u hoggaansan yahay, uu aaminsan yahay waxani waxa Ilaahay qadaray oo xagga Ilaahay ka yimid oo mar kasta dhacaya inay tahay. Qadar iyo qadaagu cid kasta way ku dhacaysaa, nin ay seegaysa male. Ninba ninkay maanta ku dhacdo, nin ay u soo socoto, nin walba waa ku dhacaysaa intuu adduunyada joogo. Marka waxa weeyaan marka iimaankaagu, qalbigaagu iimaanka dego, dee alqadaa walqadar uu ka mid yahay lixda iimaanka uu ka mid yahay, wuxuu uga mid yahay xanuunkiisa inaad u hoggaansato oo la rumeeyo, iimaankii bay ka mid tahay. Marka waxa weeyaan markuu qofku iimaankiisu sidaa u weynaado, murugadiisu way ka yaraanaysaa. Ilaahay subxana wa tacaala baa tilmaamay, maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ila fii kitaabin min qabli an nabra'aha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay ma asiibo dhulka masiiba kuma dhacdo ama naftiinnaba kuma dhacdo ilaa waxaa waa wax la qoray intaan xataa la idin abuurin, idinkuba jiritaankiinna ka hor ayaa la abuuray. Qalinkii qorayna waa engegey, Wax ma garanaysaa ay muruga soo celinaysa maaha. Haddaad murugooto, haddaad oydo, haddaad wax kasta samayso, waxba kama taraysid. Murugadu adunbay ku dhibaysaa, adugunbay ma garanaysaa xanuun kugu haysaa, adiguunbaa ma garanaysaa murugadu ma garanaysaa kugu keenaysaa xanuunno iyo ma garanaysaa dhibaatooyin kugu keenaysaa. Waxay soo kordhinayso murugadu male. Markaa qofku inuu u hoggaansamo alqadaa'u llaahi wa qadari. Maxaa la gudboon? Waa sabr, inuu ku sabro markaa masiibada. Hadduu qofku masiibada ku sabro, Ilaahay subxaana wa tacaala fadli fara badan iyo ajir fara badan buu ka helay, oo sabirka ajirka laga helaa waa ka wen yahay fadliga laga helo waxyaalaha kale oo dhan. Waayo waxyaalaha kale markuu Rabbi subxaana wa tacaala diinteenna waxay sheegaysaa ajirka waxaa la labanlaabaa 10 jeer, qaar waxaa la laabaa 700 jeer. Laakiin markii laga hadlayaa sabirka, innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay ajirka waxaa la siinayaa qofka sabra, ajirkiisu wuxuu noqonayaa mid bilaa xisaaba. Xisaab maba lahaba qofka masiibadaasi intay ku dhacdo ku sabra ee Ilaahay qadarkiisa u hoggaansama ee yidhaahda innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allaahuma ajirnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha. Qofka yidhaahda qofkaasi ee sidaa cinda sadmati aluulaa, marka ugu horraysa ee dhibta ku dhacdo sidaa u hoggaansama, ajirka uu helayo xisaab ma leh. Ilaahay unbaa yaqaana ajirka uu qofkaasi helayo. Marka waxa weeyaan sabirkuna waxaa la yidhi siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waa cinda sadmati aluulaa. Maalin maalmaha ka mid a ayuu nebigu arkay haweenay ooyeysa. Markaasaa wiil ilmo yar baa ka dhintay. Wuxuu ku yidhi iska sabir buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay ku tidhi maxaan samraa? Waar idhaafay tidhi. Waxa weeye masiibada aniga igu dhacday baan kugu dhicine, idhaafay tidhi. Marka iyadu may garanayn inuu nebiga ahaa. Kadibna markuu iskaga socday ayaa loo sheegay oo lagu yidhi qofkaad sidaa ula hadlaysay magaad garanaysay? Markaasay tihi may garanay. Isuu yidhi nebigii alluu ahaa. Markaasay ka daba tegtay, rasuulka Ilaahay oo raalli ahaw, kuma aan garanayne. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam alsabru cinda sadmati aluulaa. Sabirku waxa weeyaan sabirka ajirka laga helaya bikhayri xisaab lagu helaya waa ka marka ugu horreeya ee masiibada kugu dhacdo aad ku sabirto ee aad tidhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allaahuma ajirnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha. Gabadha laydhaa Ummu Salama ayaa waxaa ka dhintay zawjkeedii oo Abu Salama oo ay jeclayd oo ay aad u jeclayd oo nin qiimo badan ahaa. Kadibna waxay tidhi waxaan akhriyey ducada allaahuma ajirnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha. Kadibna waxaan isweydiiyey tidhi tolow qalbigaan iska weydiiyey, tolow Abuu Salama yaa ka khayr badan ood heli lahayd. Laakiin waxaan idhay tidhi dhib male, ducadani waa duco nebiga ka soo aroortay, inaan u hoggaansamaa waa waajib, waa inaan akhriyaa. Sidii bay ku akhriday. Kadibna Umu Salama muddo kadib yaa soo doontay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa soo doontay. Markaa qofku markuu sidaa ugu sabro ee uu ducadaa akhristo, uu yidhi allaahuma ajirnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha, wax ka khayr badanna masiibadaa igu dhacday beddelkeeda rabbigayo uu sii, markaad tidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa u sabirto eed sadmada ugu horraysa ee kugu dhacda dhibta Ilaahay sidaa ku waafajiyo, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan wax khayr badan ayuu kuugu beddelaya. Walaalayaal, risaalada ama fariinta afraad ee aan u dirayno likulli mahmuumin wa maxsuun, waxaynu leenahay likulli mahmuun oo ka murugaysan kalaamu nnaas. Waxyaalaha murugada keena waxaa ka mid a hadalka dadka, inay ku xantaan, inay ku ceebeeyaan, inay wax kaa sheegaan, inay hadalka inay ku dhibaan oo hadal kugu dhibaan. Waxyaalaha keena kalaamu nnaas waxaa ka mid a murugay keentaa. Hadday dadku had iyo jeer waxaanad ahayn kugu sheegaan oy wax kaa sheegaan oo cirdigaaga ku dhacaan, waad ogtihiin oo murugay nagu keenta. Qof kastaba waxa weeyaan dadku way hadal badan yihiin, waxa weeyaan taasina waxa weeyaan murugay kugu keenaysa. Haddaba maxaa ka dawaa? Waxa kuu dawaa horta waa inaad ogaato kalaamu nnaas inaana cidina ka badbaaday. Waxa ka badbaadi waayey dadkii adiga kaa khayr badnaa, bal waxaa ka badbaadi waayey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxay yidhahdeen thaalithu thalaatha, Ilaahay bay ku sheegeen inuu saddex ilaah inay jiraan. Waxay sheegeen yadullaahi maqluula. Yacni Ilaahay bay carabka dadku ay gaadheen. Rusushii baa ka badbaadi weyday. Nebi Maxamed bay yidhahdeen waa majnuun, waa saaxir, waa kaadib, saasay yidhaahdeen. Dadkii kaa khayr badnaa baa ka badbaadi waayey. Marka adiga inay ku murugo geliso hadalka dadka iyo waxay sheegayaan ma aha. Waxa weeyaan inaad u joojiso maaha, inay saamayn kugu yeelato maaha, in farxaddaada iyo ma garanaysaa raynrayntayda ay kaa wasakhayso kalaamka dadku ay sheegayaan maaha. Waxa weeyaan waxaad ogaataa Allah subxaana wa tacaala ayaa xataa sheegaya oo tilmaamaya in Nebi Maxamed hadalka dadka ay sheegayaan Uu murugo gelinayey. Ilaahay subxana wa tacala, qad naclamu annahu yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Rabbi subxana wa tacala wuxuu tilmaamayaa, uu qirayaa in waxa ay sheegayaan ay nebiga ku tilmaamayaan, hadalkaa dadku uu nebiga cidhiidhi geliyey oo uu murugo geliyey. Ilaahay baa qiraya. Markaa Ilaahay subxana wa tacaala muxuu dawo uga dhigay? Waxau ihi: fasabbix bixamdi rabbik. Ha ku mashquulin hadalkooda, laakiin maxaad ku mashquushaa si aanad u murugoonin? Dikriga Ilaahay ku mashquul, takbiirta Ilaahay ku mashquul, subxaana Allah ku mashquul, waxa weeyaan wakun min asaajidiin, salaadda ku mashquul. Haddii aad sidaa yeesho oo dikriga ku mashquusho oo salaadda ku mashquusho, murugoon maysid. Laakiin markaad hadalkooda raacraacdo ee waxay sheegayaan, maxay iga sheegayaan, wax amaaniga ah, hadalkooda aad dib u sii maskaxdu dib ugu sii celceliso, wallaahi ka seexan maysid. Habeenkii hurdadu way kaa tegi, murugaa ku haleeli, waxa weeyaan cuntada cuni maysid, waxa weeyaan dhib fara badan baa kaa soo gaadhaysa. Marka waxa weeyaan kalaamu naas inaad waxa weeyaan dan ka gasha maaha. Risaalada shanaad ee aan u dirayno qof kastoo murugaysan oo ay murugada ku keentay qof uu abaal u galay, uu wanaajiyey, uu korrintiisa ka qayb galay, uu abaal weyn ku lahaa, maalintii uu wax noqday, uu meel farsare gaadhay, uu nin noqday, wax lugihiisa isku taagay, uu ka abaalka daray, uu dafiray wanaaggii uu sameeyey. In fara badanoo inaga mid ah waad garan kartaan dadkaad abaalka u gasheen inaydaan ka helin abaalkii loo galay, inaanu gudin. Waxa weeyaan dee Rabbi subxaanahu wa tacaala bayba u gudi waayeen. Haddaba si aanad uga murugoonin qofkaa abaalka kaa daray, waxaad ogaataa oo farriin aan u diraynaa qof kasta oo caynkaa u murugaysan, waxaan leenahay horta qofkan bini'aadanka dabeecaddiisa baro, bini'aadanka dabeecaddiisa ogow. Khalaqa allaahu liyacbuduuh facabaduu kayrah. Ilaahay baa abuuray bini'aadankan adigu aad abaal ka sugayso, Ilaahii abuuray inay caabudaan u abuuray, cid kaley caabudeen. Farasaqahum allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa arsaaqay, cid kaley u shukriyeen. Markaas sideed uga sugaysaa markaa adigu abaal? Dabeecadda isaaku waa juxuud iyo nukraan ayuu ku salaysan yahay, inay wax dafiraan, inay wax iloobaan, wanaaggii loo sameeyey ay iloobaan. Waxa weeyaan ul baad siinaysaa si au qanam ushiisa ugu ruxo, ushi adhigiisa ku eegto, waxa weeyaan adiga inuu kugu garaacaa laga yaabo. Waxaa laga yaabaa inaad qalin u dhiibto oo tidhaahdo war qalinkan aan ku hadiyeeyey qaado. Waxaa laga yaabaa qalinka aad u hadiyeysay inuu caydaada adiga ku qoro. Marka waxa weeyaan qofkan bini'aadanka abaal ka sugin. Haddii aad qaacido ka dhigato ood istidhaahdo qofkan wax u tar oo adigana berri wax kuu taro, wallaahi murugaa kugu hantiya. Qofka marka hayskaagu ha noqdo innamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Si aanad u murugoonin markaad wax tarayso, markaad qof wax u qabanayso, markaad qof taageerayso, ha u taageerin qofkaasi berri buu wax kuu tari doonaa. Waxaad u taageertaa ood ajir iyo thawaab ka sugtaa Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaad shicaar ka dhigataa innamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Risaalada shanaad lixaad ee aan u dirayno likulli mahmuumin wa maxsuun, qof kastoo murugaysan oo hamihayo, farriinta lixaad ee aan u dirayno waxaanu leenahay waxaad la murugoonaysaa waxaad ilowday nimcooyinkii Rabbi subxaana wa tacaala kugu mannaystay. Waxaa murugada kugu keenayaa waa adigoo iloobay nimcooyinka dhinac walba kaa saara, waa adigoo u ooyaya ama u murugoonaya wax yaroo basiida oo doonaysay inaad hesho u murugoonaya. Wax alla wixii nimco Ilaahay ku siiyeyna iloobay. Haddaba si aanad u murugoon, tadakar nicamullaahi calayk, nimcooyinka Ilaahay kugu mannaystay xasuuso. Dhinac walba kaa xiga, xagga dambe, xagga gadaal kaa xiga, xagga hore kaa xiga, dhinac midig kaa xiga, bidix kaa xiga. Ilaahay wuxuu ku siiyey sixu caafimaad buu ku siiyey, amni buu ku siiyey, ilaa owlaad buu ku siiyey, risiq buu ku siiyey, zawjad buu ku siiyey. Waxaasoo dhan oo nimcaa yacni waxa weeyaan inaad xasuusato weeyaan. Waxa uu Ilaahay ku siiyey lixaadkiibuu kuu dhammaystiray. Waxaasoo nimcaa inaad xasuusato weeyaan. Waxaad og tahay haddii miyay kula fududdahay inaad adigu wax aragto iyadoo dadka qaar ay indhalaa yihiin? Miyay kula fududdahay inaad wax maqasho iyadoo dadka qaar ay dhagalaa yihiin? Miyay kula fududdahay inaad lugahaaga ku socoto ood addimadaada cuskato iyadoo dadka qaar ay lugalaa yihiin? Miyay kula fududdahay? Miyay kula fududdahay inaad habeenkii seexato ood hurdada ka bogato iyadoo dadka ay qaar hurdada loo qadhaadheeyey xanuun haya awgeed? Miyay kula fududdahay inaad cuntada macaansato oo adigoo macaansanaya aad cunto iyadoo oo dadka qaar cuntada loo qadhaadheeye xanuun haya awgeed? Miyaad og tahay waxaad haysato Inay ka qaalisan yihiin waxa dunida yaalloo dhan. Haddii lagu yidhaahdo qayb yaroo ka mid oo nimcooyinka Rabbi subxaana wa tacaala kugu manaystaya bixi, waxaad u ooyeysana qaado, wallaahi yeeli maysid. Haddii lagu yidhaahdo bal araggaaga keen oo waxa weeyaan waxa dunida hanti taallana qaado, waxaan hubaa inaanad yeelayn. Bal dhegahaaga maqalkaaga aan kaa qaadno oo waxa weeyaan dunida qaado, yeeli maysid. Buurahoo dahaba qaado, yeeli maysid. Haddii lagu yidhaha addimadaada keen, waxaad wax kasta qaado, yeeli maysid. Oo maxaad haddaba u murugoonaysaa? Sawdigan haysta wax wax kasta ka qaalisan, sawdigan haysta wax wax walba ka qiimo badan, sawdigan haysta wax adduunyo oo dhan haddii lagu siiyo aanad yeelayn inaad bixiso, maxaad u murugoonaysaa? Markaa si aanad u murugoonin, tadakar nicam ullaahi calayk. Waxaa kale oo aynu risaalo u diraynaa qof kastoo murugaysan oo ka murugaysan xaaladdoo maanta ka jiifta, iyadoo maanta waxoogaa dhibi haysato, dayn ku jira, faqri ku jira, waxoogaa dhibi haysato, mashaakil ku jira, qof noocaaya taasina murugada ku keenayso, waxaan u diraynaa farriin. Waxaynu leenahay, waxaad ogaataa alayaamu duwal, waxaad ogaataa dawaamu alxaal min almaxaal, inay xaalad keliya lagu waaraa wax dhaca maaha. Adduunyadu way isbedbeddeshaa. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada alayaamu duwal wadahru qullab, waxa weeyaan ayaamuhu way isbedbedelayaan. Maalin waxa weeyaan faqri, maalin waa qaninimo, maalin waa cizi, maalin waa dulli, maalinba cayn ayuu qofku ku sugnaanaya. Ha moodin markaa xaaladdan maanta aad ku sugan tahay inaad weligaa ku sugnaanayso. Adigu dadaal, laa tastaslim, ha isdhiibin, shaqayso, dadaal, mushkiladda sidaad uga bixi lahayd ku dadaal, rajana qab. Waxaad aamintaa oo si yaqiina u aamintaa ina maca alcusri yusraa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay yusri, cusri kasta, dhib kasta, laba yusri baa Ilaahay daba dhigay. Yani waxa weeyaan laba yusri ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala daba dhigay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, durida nebiyu sala allahu calayhi wasalam min Maka faaqaama dowlatan fi lmadiina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, bal u fiirso, isagoo daciifa ayaa waxaa laga eriyey magaalada Madiina, faaqaama dowlatan fi lmadiina. Dacfigii iyo daciiftinimadii iyo waxaa ka dambeeyey muddo yar kadib inuu dowlad dhan ka dhiso magaalada Madiina. Waxa weeyaan bal u fiirso qof kasta oo marka hore dhibaataysna, Nebi Maxamed baa tusaale inoogu ah. Axmed Ibnu Xanbal raximahullah waa la xidhay. Waxa weeyaan waxaa lagu xidhay Ilaahay daraaddii baa loo xidhay. Fa asbaxa waxa weeyaan imaamu ahli sunnati waljamaca. Xidhitaankii kadib muxuu ku dambeeyey? Inuu ku noqdo imaamu ahli sunnati waljamaca ayuu ku noqday. Ibnu Taymiya waad ogtihiin markii la xidhay, fa asbaxa shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayuu noqday. Marka waxa weeyaan waxaad ogaataa inaanad xaaladdan aad ku jirteed ka murugaysan tahay aanad ku waaraynin. Adigu inaad dadaasho unbaa lagu amray, laakiin inaad yaqiinsato inay tahay ina maca alcusri yusra. Waxa kale oo walaalayaal murugada keena inay wax ku asiibaan, wax markaa adigu aad shar moodaysaa ay kugu dhacaan oo markaa ay ku murugo geliyaan. Waxaad ogaataa wax kastoo kugu dhacaa lacallahu khayr. Waxaan kugu dhacay adiga ku murugo gelinaya waxaa laga yaabaa inuu khayr kuu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa tilmaamaya: wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu tilmaamaya, waxaa laga yaabaa inagu waxba garan mayna eh, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad wax karaahdo, waxbaa kugu dhacaya, wax aad nacaysaa kugu dhacaya, waad karhaysaa waxa inuu shar kuu yahay baad moodaysaa, khayr inuu ku yahay baa laga yaabaa. Waxbaad jeclaanaysaa ood adigu naftaadu jeceshahay, Ilaahay baa kuu diidaya oo kaa mancinaya. Waxa weeyaan wuu kuu diidaya. Waxaa yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan waa kaa qabanaya, waayo waxanaad jeceshahay adigu garan maysida shar buu kuu yahay, adiguna waad karhaysaa markaad wixii weydo. Waxaad ogaataa waxaasi Ilaahay xukunkiisaa kugu dhacay in Ilaahay subxaana wa tacaala khayr uu kuu yahay, lacalahu khayr, inuu khayr kuu yahay laga yaaba. Qisooyin fara badan ama naftaada haddaad dib ugu noqoto, haddaad taariikhdaada dib u eegto, haddaad waxyaalo fara badanood jeclayd oo aad weyday ama waxyaalo kugu dhacay, kadibna wixii kugu dhacay Ilaahay subxaana wa tacaala natiijadiisu ay noqotay inay khayr ku dambaysay, adiguba waa laga yaabaa inay soo marto. Haddaan tusaalayaal wakhti kooban baynu haysanaa wax ka tilmaanno. Waxaa jiray nin xanuun baa ku dhacay. Xanuunkaasi waxa weeyaan wuu fadhiisiiyey, markaa shalal buu qaadsiiyey, jidhkiisoo dhan baa fadhiistay. Sidaasuu markaa guriga ku jiifay, isagoo jiifa oo markaa dhaqaaqila Waxa weeyaan dee sidaa inuu jiifo mooyaane aan waxba carabka inuu ka hadlo mooyaane aan dhaqaaqay ayaa reerkiisii waa ka wada baxeen, guriguu keligii ku hadhay. Isagoo keligii guriga jiifa ayaa waxaa soo daadegay baa la yidhaha caqrab, daba aleelaadka baalkan la yidhaahdo ayaa meel guriga ka soo daadegay. Kadibna intuu u yimi soo dhaadhegay buu soo gaadhay jidhkiisii, markaasuu ku bilaabay qaniyo. Iskama celin karo, isagoo ma dhaqaaqi karo, qaniyuu ku bilaabay siduu dhegta ugu hayay. Dee waxa weeyaan markaa isagu wuxuu arkaa hadduu iska celin karayo wuu iska celin lahaa, waayo waa shar, waa wax dee dhibaato ah, qaniyuu ku hayaa, wuu iska celin lahaa, laakiin wuu iska celin kari waayo. Siduu u qaniinayey, uu dhegta ugu hayey, uu dhegta ugu hayey ayaa markii dambe xubin kastoo jidhkiisa ka mida way dhaqaaqday. Subxaana Allah, xubin kastoo jidhkiisa ka mid Ilaahay dawo uu soo diray baa ayuu ka dhigay, lacalahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunkii iyo qaniinyadii kululayd ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigay khayr. Ninkii waaba kacayba, jidhkiisii oo dhan baa dhaqaaqay. Kadibna markuu kacay reerkiisii isagoo guriga dhex meeraysanaya ayaa reerkiisii soo noqdeen. Waxay arkeen ninkii ay ka tegeen isagoo meyd oo iska jiifa oo gurigii dhex socsocda. Subxaana Allah, way yaabeen, way u qaadan waayeen. Yacni waxay ku noqotay arrin mucjisaa, sida ay dee innagaba inoogu noqon lahayd qof aad ku ogeyd xaaladda oo xaaladdaa aad ugu soo noqotay. Lacalahu khayr, maxaa khayr u noqday? Wixii uu shari moodayey. Waxaa kaloo dhacday nin wasiira ayaa wuxuu ahaa nin ma garanaysaa khayr badan, kelmad kasta ama wax kastoo dhaca muxuu odhan jiray? Lacalahu khayr, waxaa laga yaabaa inay khayr tahay. Ninkii boqorka ahaabaa maalin maalmaha ka mida waxa asiibay, gacantay wax ka asiibeen, dhaawac baa kaga dhacay. Kadibna wuxuu yidhi lacalahu khayr, waxaa laga yaabaa inay khayr kuu tahay. Maya, dhakhtarka markii la geeyey ayaa la yidhi xal kale male ilaa in lagu gooyo mooyaane lama daweyn karo. Kadibna ninkii saaxiibkii ahaa ee boqorka saaxiibka u ahaa ee muraafiqa u ahaa baa wuxuu yidhi lacalahu khayr. Ninkii boqorkii waa xanaaqay, wuxuu yidhi bal ninkan eeg, sharba arrintan igu dhacday buu igu wiirsanaya, wuxuu leeyahay lacalahu khayr, xaguu khayr ku jiraa? Fartii baaba la igoynayaayoo dawo loo waaye, waa ninka xidha buu yidhi. Askar buu ku daro, jeelkaa la geeyey. Markii jeelka lagu sii godayna wuxuu yidhi lacalahu khayr, waxaa laga yaabaa xidhidda la xidhayaana inay khayr tahay. Kadibna ninkii boqorka ahaa wuxuu jeclaa baa la yidhi inuu ugaadhsi tago, wuu ugaadhsi tegi jiray oo meelahaasuu u ugaadhsi tegi jiray. Kadibna xuduuddii mamlakadiisa ayuu ka baxay, meeshii uu maamulayay buu ka baxay. Wuxuu galay niman cawaana oo cidday qabtaanba ilaahye ay leeyihiin u gowraca ayuu gacanta uga galay. Kadibna markay qabteen ayaa waxay u geeyeen ninkoodii boqorkii, waxay yidhahdeen ninkanaan soo qabannay, ilaahyadeeyaynaynu gowracayna oo aynu ugu dhowaanayna. Kadibna wuxuu yidhi waa saxe, bal horta intaydaan gowricin ilaahyadeenna uma suubadaan dadka ma dhaawaca leh ama jidhkooda aanu saliimka ahayn, waxaan jidhkiisu saliim ahayn uma suubado in loo gowraco ilaahyadeenna oo loogu dhowaadee, bal ninkay naga eega. Ninkii baa la eegay, waxaa la eegay inay fartiisu go'an tahay. Markaasuu yidhi mar hadday fartiisu go'an tahay naga sii daaya, uma suubanaya buu yidhi. Kadibna sidii ayuu ninkii lagu fasaxay. Uu soo noqday ninkii, wuxuu ku soo noqday xaggiisii. Markuu soo noqday ayuu wuxuu yidhi ha loo yeedho buu yidhi ninkii jeelkaa laga soo daayey, waa laga soo daayey. Markaasuu yidhi wixii aad sheegaysay, arrintii aad sheegaysay maalintii ee aad lahayd lacalahu khayr, waan arkay buu yidhi, way dhacday. Fartii maalintii i go'day khayr bay noqoto, nolosheedii bay badbaadisay. Laakiin adiga laftaadu markii aad jeelkaa lagugu sii waday waxaad tidhi lacalahu khayr, maxaad uga jeeday? Wuxuu yidhi waxaan uga jeeday dee haddii aanan aniga laftaydu aanad i xidhi lahayn oo aanad jeelka i geyn lahayn waan ku raaci lahaa. Markaan ku raacana aniga jidhkayga dee dhaawac buu lahaayoo jidhkaygu saliim ma ahayn. Dee waxa weeyaan waxaa dhici lahayd in aniga dee markaa lay gowraco oo ilaahyadaa laygu dhowaado. Laakiin anigana waxaa khayr u noqotay inaan kaa hadho, jeelkaa aad igu hubsatay ayaan aniguna ku badbaaday, lacalahu khayr. Marka waxa weeyaan wax fara badan oo ina asiibaya oo inagu dhacaya nolosheenna asiibaya, waxaad ogaataa inuu khayr ku yahaa laga yaabaa, laakiin adigu ma garanaysid. Ilaahay subxaana wa tacaala waa garanaya xikmaddiisa. Waxaan tilmaamaynaa qodobka kale oo aynu farriin kale oo aan u dirayno likulli mahmuumin wa maxsuun, qof kastoo murugaysan waxaan halkan uga diraynaa farriin kale, qofkaasoo ka murugaysan wixii ka tegey iyo waxa soo socda u murugaysan. Waxyaalaha murugada keena waxaa ka mid a, walaalayaal, inuu qofku ka murugoodo wixii tegey oo had iyo jeer maskaxdiisa ku soo celceliyo wixii xumaaday, wixii ka qaldamay, wixii dhibaatadii dhacday, wixii isagu qalad ku sameeyey, wixii lagu sameeyey, waxaasoo dhan wax dhacay oo hore u dhacay inaad ka murugooto. Inaad ka murugooto mustaqbalkaaga iyo siduu noqon doono, muxuu ku dambayn doonaa, waxaasi may kuu hagaagi doonaa, waxaas inaad ka murugooto. Haddaba si aanad u murugoonin, labadaa arrimoodba jadwalkaaga ka saar. Waxaad ka saartaa wixii tegey ka saar, maa faata faat, wixii tegey wuu tegey, ma soo noqonayaan, waa wax dhintay, wax hagaagaya male. Waxa wax muruga hagaajinayso iyo inaad ka warwarto midna ma aha.
Jadwalkaaga waa inaad ka saartaa wax tegay oo dhan, waa inaad jadwalkaaga ka saartaa wax soo socda oo dhan. Keliya adigu waxaad leedahay saacadda aad nooshahay, maalinta aad nooshahay oo keliya aad leedahay. Ma ogid berri inaad gaadhayso. Siduu Cabdillahi bni Cumar yidhi: faidaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa, faidaa amsayta falaa tantadir ilmasaa. Wuxuu yidhi nebigu, wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cumar, waxau yidhi haddii aad waagu kuu beriyo galabta ha sugin, waayo waxaa iman doonta maalin intuu waagu kuu beriyo aanad galabta gaadhayn. Marka gabolku kuu dhacana waaga ha sugin. Inta markaa adigu aad nooshahay keliya unbaad leedahay. Adigu awooddaada saar maalintaad nooshahay, wakhtigaaga ka faa'iidayso maalintaad nooshahay, cilmi baro maalintaad nooshahay, sagaal khushuucla tuko maalintaad nooshahay, dadka si fiican ixsaan ugu samee maalintaad nooshahay, mandarkaaga iyo aragtidaada wanaaji maalintaad nooshahay. Wax inta aad nooshahay baad keliya ku leedahay. Xayaatada aad leedahay waa maalintaa keliya. Yoomuka yoomuka, waa inaad qaadataa qaacido la yidhaahdo yoomuka yoomuka. Waa inaad juhdigaaga, dadaalkaaga, waxaad leedahay oo dhan iskugu geysaa maalintaa, waayo maalintii kaa tegtay ma lihid, maalinta soo socotana ma lihid, garan maysid inaad leedahay iyeen kale. Marka waxa weeyaan waxyaalaha murugada kugu keenaya ee wax tegay iyo wax soo socda labadaba jadwalka ka saar. Keliya awoodda iskugu keen maalintaad. Haddii aad doonayso mustaqbalkaagu inuu hagaago, waxaad awoodda saartaa maalinta aad joogto, waxqabadkaaga, qur'aan akhriso, khushuuc, salaadla khushuucda tuko, maalintaa aad nooshahay awooddaada iskugu keen. Haddii aad sidaa yeesho, mustaqbalkaaga dambe haddaad sii noolaato waa hagaagaya. Maalinta berrina sida aad samayso, maalinta ku xigta sida aad samayso, oo aad qaacidadaa ku dhaqanto, waxaad keenaysaa inaad yoomuka yoomuka haddaad qaacido ka dhigato in aanad murugoonin oo ma garanaysaaayay jad hagaago mustaqbalkaaga iyo noloshaada inta dambena ay ku hagaagto. Waxa kale oo walaalayaal aynu u tilmaam u diraynaa risaalo kale, farriin kale oo aynu leenahay qof kastoo murugaysan: lasta waxdaka fi lmushkila, adigu keligaa mushkiladda kuma jirtid. Haddii aad isleedahay aduunbaa mushkiladda haysta, aduunbaa dhibaataysan, aduunbaa masiiba kugu dhacday, aduunbuu qof qari walaa aad jeclayd kaa dhintay, aduunbaa faqri kugu haya, aduunbaa dhibi ku haysataa, dhibtu noocay doonta ahaatee, haddaad isleedahay, ogow inaanad mushkiladda keligaa ku ahayn. Kuwo kaa khayr badan ayay dhibaatadu ku dhacday. Kuwo waxa weeyaan waxaa laga yaabaa dhibta adiga ku haysata kuwo ka badan inay haysato khayrka, laakiin adiga taada uni ay kula weyn tahay. Waxaad xasuusataa kuwii khayrka badnaa. Haddii adduunyadan nin cid laga saamaxayo dhibta oo mashaakilada cid laga saamaxayo, rusushii baa laga saamixi lahaa. Waad ogeed Nebiyullaahi Nuux dhibta soo gaadhay, 950 sano ayay qoomkiisu dhibayeen. Uu dacwad ugu yeedhayey, uu hoos ula hadlay, uu kor ula hadlay, uu habeenkii ugu yeedhay, uu maalintii ugu yeedhay. Waxa weeyaan intaasoo dhan la dhibayey oo 950 sano Nebi Nuux la dhibayey. Nebiyadoo Nebi Ibraahim waad aragteen dhibta soo gaadhay. Nebiyullaahi dab baa lagu riday. Waxa weeyaan waxa loogu ridayna waxa weeyaan xaq uu sheegayay bay ahayd. Waxa weeyaan Nebiyullaahi Maxamed dhibta haysate waad ogeyd. Markaa adigu xaggeed joogtaa? Lasta waxdaka fi lmushkila. Haddaad u yeegto mujtamaca iyo bulshada aad ku nooshahay, dad fara badan oo kula mida oo aad og tahay ayay dhibaato haysataa. Waxaad eegtaa adduunyada dhibta ku haysata cid kaa. Haddaad adigu matalan gacan laadahay, qaar baa labada gacmood bala. Haddaad indhalaadahay, qaar baa indhalo oo dhegala. Haddaad lugalaadahay, qaar baa magaranaysa afar tabala. Waxa weeye qof kastoo ay dhib haysato, waxaa jirta qof dhibtiisu ay ka sii badan tahay. Marka waxaad ogaataa lasta waxdaka fi lmushkila, qaacidada waa inaad qaadtaa. Anigu keligay mushkiladda ma ima haysato, dad fara badan bay ila haysataa. Shayguna markuu wehel leeyahay, dee waxa weeyaan murugadiisu way yaraataa, laakiin dhibtu markaad ku keliyaysato dhibteedu way badan tahay. Waxa kale oo aan farriin u diraynaa qof kastoo murugaysan oo aynu leenahay si aanad u murugoonin, waxyaalaha murugada keena waxaa ka mid ah inay fikirkaagu noqdo mid salbiya. Salbiga waxaa la yidhaha fikirkaagu mid xun hadduu noqdo. Fikirku waa laba qaybood, waa mid iijaabiya iyo mid salbiya. Fikirka iijaabiga, fikirka wanaagsani, wuxuu keenaa farxad, wuxuu keenaa ma garanaysaayey inaad wax fiican rajayso ayuu keenaa, kadibna farxad buu kugu abuuraa. Laakiin markaad wax xun ka fikirto, eed mustaqbal xun rajayso, eed isleedaa wallaahi adduunyadu way madowdahay, wallaahi waxaasi suuragal maaha, waxaasi mushkiladaasaa dhacaysa, fikirkaagu markuu xumaado waxa dhacaysa inay mushkiladdu kugu badato, inay murugadu kugu badato. Si aanay haddaba murugadu kuugu badin, waa inaad noqotaa qof positive ah, qof dhinaca wanaagsan wax ka eega, shayga markuu arko xagga wanaagsan u qaada, fikirka fiican ka qaata. Fikirkaa fiicaneed qaadayso Rajuu ku gelinayaa, farxad buu ku gelinayaa. Laakiin markaad dhinaca xun wax ka eegto, eed sida xun u fikirto, fikirkaa xuni muruguu kugu beeraya. Murugadaasi markaa si ayna kugu beeriyin, waa inaad ku dadaashaa afkaarta xunxun maskaxdaada inaad ka sifayso, ood ka dadaasho, ood u diiddo inaad si xun u fikirto, inaad wax xun ka fikirto, inaad diiddo. Daraase cilmiya baa la sameeyey oo lagu sameeyey bal fikirka xuni saamaynta uu qofka ku yeesho. Fikirka xuni khatar weeyaan. Yacni waxay ku tilmaameen culummadu ama nimanka daraasaadka sameeya sida beerta haramaha. Haramaha wa taqaanaan, waxa weeyaan waa waxa xashiishka ka soo baxa ee aan beerta ahayn. Haddii gelley la beerayo, waxa aan gelleyda ahayn ee tigaadda iyo waxyaalaha kale ee ka soo agbaxaya waxa la yidhaha waa harame. Haramahaasi muxuu keenayaa? Wuxuu keenayaa nafaqadii iyo hawadii iyo wixii fiicnaa, wixii oo dhan ayuu la wadaagayaa wixii loogu geedkii la beerayey. Kadibna geedkii wuu dhadhayaa oo wuxuu noqonayaa geed aan taabagelin buu noqonaya. Markaa si markaa geedkaas uu taabagalo, haramaha laga dhammeeya si uu keligii ugu kalaysto hawada iyo waxa. Adiga maskaxdaadu waa saasoo kale. Haddii maskaxdaada afkaar xunxuni ka buuxsanto, waxa weeyaan waxa yaraanaya waxtarkaagii baa yaraanaya, intaajiyadaadii baa yaraanaysa, horumarkaagii baa yaraanaya. Waayo waxa weeyaan waxa tahay awooddaadii iyo fikirkaagii fiicnaa ayaa waxaa qaybsaday afkaar xunxun baa kula hadhay. Waxyaalo xunxun baad ka fikiraysaa mar walba. Fikirkaa xunina wuxuu keenay inaad dhaqaaqi weydo ood horumar samayn weydo. Tallaabadaad qaadaba waxaad u aragtaa inay xun tahay, waxaad is leedahay tani suuragal maaha, waad ka joogsanaysaa, murugay ku gelinaysaa. Haddaad isdharaa ganacsi gal, waxaad is leedahay wallaahi ganacsigaasi khasaaro ayuu ku dhow yahay, muruguu ku gelinaya, waad ka joogsanaysaa. Afkaarta xunxuni dhibaatay kugu haynaysaa. Daraasaday sameeyeen maxay tahay? Waxay sameeyeen yacni saamayntay ku leedahay, saddex nin bay soo kaxeeyeen, awooddoodu ay tahay weliba nimanka ciyaaro kubadaha ee awoodda badan leh. Markaa waxaa la qiyaasay inta quwaddoodu ay tahay 107, waxay noqdeen 100 iyo dheeraad rodol bay noqdeen markii la qiyaasay awooddoodu ay noqotay. Kadibna waxaa la sameeyey, waa la jiifiyey, meel baa la dhigay, afkaar xunxun baa loo waxyooday. Waxaa laga dhaadhiciyey inay waxaasi dhacayaan, sidaa ay wax yihiin, waxyaalo xunxun baa maskax looga sheekeeyey. Kadibna muddo kadib ayaa waxaa la qiyaasay, hadda waa daraasa run ah oo camaliya, waxaa la qiyaasay mar dambe ayaa awooddoodii dib loo qiyaasay. Waxaa la ogaaday ilaa 29 ilaa awooddoodii hoos ugu dhacday. Kadib ayaa waxaa la sameeyey mar labaad ayaa fikrad iijaabiya ayaa loo waxyooday inay wax hagaagayaan, wax walba awooddoodii kor u kacday, inay awood badan yihiin, inay xoog badan yihiin, inay cid ka awood badani jirin. Wax afkaar fikrado fiican ayaa loogu waxyooday. Kadib baa dib loo qiyaasay, waxaa la arkay haddana quwaddoodii inay kor ilaa 140 ay kor u gaadhay. Marka waxa weeyaan fikirka xun ee aad ku fikirtaa muxuu kugu keenayaa? Wuxuu kugu keenayaa inuu murugo kugu keeno, inuu wax horumarka kaa hor joogsado, inuu waxqabadka kaa hor joogsado, inuu kula hadho ayuu sida haramuhuba uu beerta ula hadho. Waxa kale oo walaalayaal murugada keena dadka had iyo jeer ku dhibaya. Marka qodobkii hore hadalka dadku ahaa, laakiin dad toos kugu dhibaya oo maxay ahayd dhibaato kugu samaynaya, dadka magaranaysaayey maxay ahayd ducafada ah ee had iyo jeer ama qaraaba ha noqdaan ama walaalaha ha noqdaan, dee waxa weeyaan in walba waxa ku wareegsan dad dhibaato badan. Dadkaa dhibaatada kugu badan lihi yaanay ku murugo gelinin. Waxaa la sheegaa bahalkan yeyga la yidhaahdo wuxuu ka mid yahay baa la yidhi xayawaanada kuwa ugu xoogga badan kaynta marka laga hadlayo ayuu ku jiraa. Xayawaankaas yari cilmi baa laga qaadanaya. Cilmigaasi waxa weeyaan dhibaatada ay ku sameeyaan xayawaanada yaryari kama xaan qaato, dan kama galo. Xataa hadday ugu yimaadaan raqda uu haysto wuu iskaga tegaawo, raqday ugu imanayaan uu ka dhaqaaqaya. Wuxuu leeyahay markaa waxa weeyaan maxaan wakhtiga ugu luminayaa dad ducafa ah oo aan ka awood badanahay, maxaan anigu wakhtiga ugu luminaya? Marka wax fara badan, in fara badan oo inaga mida waxaa dhibaato inagu haya dadkaa ducafada ah oo ama ku caayaya ama waxa weeyaan dhibaato kugu samaynaya ama wixii aad u tartay khasaarinaya. Dad waxaa jira had iyo jeer dhibaato inagu haya. Dadkaasi maxaad kaga badbaadaysaa? Hadday ku caayaan inaanad u jawaabin. Waxa weeyaan nin shaacira ayaa wuxuu lahaa: waidaa nadaqa safiihu falaa tujibhu fakhayru ijaabatihi sukuutu. Yacni qofka sakhiifka ah marka uu ku caayo, uu kula hadlo, wakhti inaad ku lumisa maaha inaad u jawaabto. Waxa weeyaan inaad ka aamusto.
Aamuska aad ka aamusayso ayaa kaaga khayr, ayaa jawaab la siiyo waxa ugu khayr badan inaad ka aamusto. Laakiin haddii aad la hadasho ood la tirsato, waxa weeyaan waa kula sii tara, wuu sii kusii, waxa weeyaan dhibaatadii baa kugu sii badanaysa. Isaguna waxa weeyaan dee waa nin jaahilana ka gar heli maysa. Waidaa khaatabahum aljaahiluun qaaluu salaama. Waxa weeyaan markay jaahiliintu hadlaan inaad salaama tidhaahdo oo aad iska dhaafto, taasina sida lagaga badbaadiyo murugadoodu waa sidaa. Waxa kale oo walaalayaal waxyaalaha murugada keena waxaa ka mid a markay dhibtii baynu tilmaannay, dhibaato fara badan dadka kugu sameeyey, aad cuqdad qaaddo, eed qalbiga wax ugu qabato, eed habeenkii wixii kugu dhacay oo dhan soo celiso, ee aad dareento dhibaatadii uu hebel kugu sameeyey, wuxuu hebel kugu cayduu ku caayey, dhibtuu kugu sameeyey, khasaaruu ku gaadhsiiyey, wixii oo dhan markaad ka fikirto, waxa weeyaan waad ka murugootaa. Oo habeenkii halkii aad hurdo fiican ka seexan lahayd, waxaad had iyo jeer soo ceshataa oo maskaxdaadu soo celcelisaa dhibaatooyinkii iyo wixii dadkaasi kugu sameeyeen oo dhan. Si haddaba aad uga bogsato, waxa wanaagsan inaad iska saamaxdo. Saamix, inaad iska saamaxdo ood iska cafiso waxay keenaysaa markaa inaad ka bogsato, inaad culayska iska dhigto ood rarka ku saaran dushaada aad iska dhigto, ood waxa weeyaan adiga oo caafimaad qaba iska seexato ayay keenaysaa. Markaa iska saamax. Saamaxaad walaalayaal maxay ka mid yahay? Sabirku sidii uu uga mid ahaa waxyaalaha ugu ajri ka badan leh, saamaxaadda ood qofka iska saamaxdo, dar Ilaahay u saamaxdaa, waxyaalaha fadliga ugu faraha badan leh lagu gaadhayo ayuu ka mid yahay. Cid kale oo karaysa, walaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu walaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Waxau idhi idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim walaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu walaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Derajadaa ma gaadho iska saamixidda iyo inuu wixii xumaan wanaag ku beddelo cid samayn karta male ilaa dadka nasiibka wanaagsan mooyaane. Yacni waa derajo sare. Derajadaa dad tira yarunbaa gaadhaya, inta kale awood ay ku gaadhaan ma leh. Haddii uu qofkaasi derajadaa gaadhana, ajir fara badan oo aan Ilaahay agtiisa xisaab lahayn ayuu helayaa. Marka waxa weeyaan walaalayaal, wakhtiga kama gaadhsiin karno oo qisaska iyo tusaalayaasha diinteenna ku sugnaada way fara badan yihiin. Haddaan tusaale in yar tilmaanno, waad garanaysaan qisadii ku dhacday markii xadiisul ifkiga lagu abuurtay Caaisha radia allahu tacaala canha. Dadkii ka qayb qaaday Mistax baa ka mid ahaa oo Abubakar ay habrowadaag ahaayeen ayaa ka mid ahaa oo ka qayb qaatay beentii laga faafiyey Caaisha radia allahu tacaala canha ee xumaan in ay sameeyeen, walciyaadu billaah, ayuu ka qayb qaatay. Abubakar baa biilin jiray oo waxa weeyaan dee masaariifayn jiray. Ninkii wuu iloobay. Waa tii aynu ka hadlaynay, laa tantadir shukran min axad, qofna abaal ka sugin. Waxa weeyaan qofkii uu gurigiisa joogay ee masaariifta siinayey, qaraabanimadii buu soo dhaafay, wuxuu soo dhaafay waxa weeyaan masaariiftii iyo wanaaggii uu sameeyey, wax kasta wuu soo dhaafay, gurigiisii uu jooguu soo dhaafay, waxba way qaban waayeen, gabadhiisii buu xumaan wixii la sheegayay buu ka qayb qaaday. Kadibna markii Ilaahay subxaana wa tacaala taskiyeeyey ee min fowqi sabci samaawaat uu taskiyada Caaisho ka soo dejiyey, ayaa Abubakar wuxuu ka dhaartay inuu ninkaa dib dambe waxu siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo toosinaya, waxa weeyaan Qur-aanku sababu asbaabu nusuulka waxaa ka mid ahaa mar kasta oo ay wax dhacaan oo Ilaahay Qur-aanka waxa uu soo dejiyey dee si tadriijiya wuxuu ugu soo dejiyey, kolba waqaacida dhacaysa ayuu ku saxayey Ilaahay subxana wa tacaala. Ilaahay subxana wa tacala markay arrintaasi dhacday dersi buu inoo dhigay ilaa qiyaami saaca, dersigaasoo ah cid kasta oo adigu aad gacanta ku hayso dhibtay doonaana kugu sameeyaan aduu iska cafi. Walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu ulilqurbaa waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illah walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. Ilaahay subxana wa tacaala muxuu yidhi? Yaanay ka dhaaranin kuwa fadliga u saaxiiba ee Ilaahay u waasiciyey ee fadliga uu siiyey, yaanay ka dhaaranin inay dadka masaakiinta ee muhaajiriinta ay wax siiyaan oy sadaqada siiyaan, yaanay ka dhaaranin. Falyacfuu walyasfaxuu, ha iska saamaxaan oo ha iska cafiyaan. Alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum, miyaydaan jeclayn idinkuna inuu Ilaahay idin cafiyo oo Rabbi subxaana wa tacaala idin saamaxo? Balaa yaa Rabbi buu yidhi Abubakar, sidii buu yidhi, Ilaahay waan jecelahay. Kadibna masaariiftii ayuu u soo celiyey. Kolley waa gebagabadii, waxaynu ku soo gebagabaynaynaa qodobka ugu muhiimsan oo ah inaan ka tegno oo aynu maxaa waxoo dhan isku koobsanaya Oo waxaasoo dhan ay soo wada hoosgelayaan, oo waxa weeyaan qofka la yimaada aanu murugo dareemayn. Aliimaanu billaah, aliimaanu huwa alxayaa. Waxa weeyaan qofku inuu iimaankiisa qawi ka dhigo, waxa weeyaan sida keliya ee murugada oo dhan uu kaga badbaadayo. Waxa aynu tilmaannay oo dhan waxa isku koobsanaya kelmadda ah aliimaan, qofka oo maxay ahayd iimaankiisa qaweeya. Waayo iimaanku wuu daciifaa wuuna quwoobaa. Markuu iimaankaagu qawi noqdo ee yaqiintaadu weynaato, wax murugo oo ku taabanaysaa haba yaraatay ma jiro. Ilaahay baana arrintaa inoo sheegay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan tayiba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa qofka camal wanaagsan la yimaada ee iimaan saalixa, camal wanaagsan, iimaan iyo camal wanaagsan laga helo, qofkaasi lab ha ahaado dhidig ha ahaadee, yacni isagoo mu'mina, waxa weeyaan Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu nolol wanaagsan noolaysiinayo. Nolosha wanaagsan maxaa ka mid a? Inuu murugada ka kaxaynayo. Dee ma murugoonayo qofkaas, barcad buu ku noolaanaya. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay ayuu quluubta ku degtaa. Qofku hadduu dikrigaas qabto, adilada faraha badan leh ee Ilaahay mar walba nebiga uu tasliye uga dhigayey, fasabbix bixamdi rabbik, wax mar walba Ilaahay tilmaamayey mar kasta oo muruga hesho inuu rabbigiisa u tasbiixsado ayuu Ilaahay sabir iyo salaad iyo dikri gargaarso ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba tilmaamayey. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaynu iimaankeenna qawi ka dhigno si aynaan u murugoon. Tusaalayaasha dadka iimaanka qawigaa waynu garanaynaa inayna murugo waxba yeelayn, inayna dhibta adduunyada ka dhacday waxba yeelayn. Waad garanaysaan culimmadii waaweyne sida Ibnu Taymiya raximahullah, markii la xidhay muxuu ku jawaabay? Aniga cadowgaygu maxay yeeli karaan hadday i xidhaan? Fa sijni khalwa, haddii aniga i xidhaan sijnigayga khalwo unbuu noqonaya, Ilaah baan kula keliyoobaya. Haddii lay masaafuriyana masaafuriskaygu waa siyaaxa iyo dalxiis. Haddii lay dilana faqad lii shahaada. Si walbood yeeshaan in waxba yeeli maysin, iimaankaygu qalbigaygaan ku sitaa buu yidhi Ibnu Taymiya. Raggii wan wanaagsanaa ee iimaanka qalbigu degay ee aan murugo waxba yeelayn, markii ay daalibulcilmiga ahaa ee salafu saalix waxay tilmaamayaan markay iimaanka iyo macaankiisa ay dhandhamiyeen ayaa waxay le: wallahi low yaclamu almuluuk wa abnaa'u lmuluuk maa naxnu fiih lajaaladuuna bisuyuuf. Waxay leeyihin: wallaahi baan ku dhaaragne, hadday boqorradu ogaan lahaayeen waxaanu ku jirno oo nimco ah, nimcada qalbigayga iyo raaxada aanu ku haysanno hadday ogaan lahaayeen, wallahi way noo xaasidi lahaayeen. Bal waxay nagu jeedeen suyuuf, seef bay nala dhici lahaayeen. Yacnii noomay quudheen qalbiga yaga waxaanu ka dareemaynay raaxaa. Markaa waxa weeyaan, walaalayaal, qofku waxa uu qalbigiisu ku raaxaystaa waa dikriga Ilaahay, waa iimaanka. Marka waxa weeyaan si aad markaa maxay ahayde qalbigaagu maxay u dego ood farxad u hesho ood murugada uga badbaado, iimaankaaga qawi, dikriga Ilaahay badi, tasbiixda bali, salaadda khushuuc ku tuko. Waxaanu ku soo gebagabaynaynaa oo waxyaalaha murugada daweeye, walaalayaal, ka mid a adkaarta, adkaartoo la akhriyo, adkaarta sabaax, adkaarta masaa oo la akhriyo waxay ka mid tahay waxyaalaha la akhriyo. Ducada uu nabigu tilmaamay wakhtigaa inagu yare: allahuma inii cabduk wabnu cabduk, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsak waanzaltahu fi kitaabik wacallamtahu axada min khalqik oo ista'harta bihi fi cilmi alqaybi cindak an tajcala alqur'aana alcadiima rabiica qalbii. Ducadaa marka la akhriyo, muxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam? Qofka ducadaa akhriya waxa weeyaan hamigiisa, man qaalahu adhaba allaahu hama waqamah wa abdalahu makaanahu farxa. Wuxuu yidhi nebigu calayh salatu wasalaam, ninka ducadaa akhriya Ilaahay hamiga waa ka geeyaa, qamigana waa ka geeyaa, meeshii hamigana farxad buu ugu bedelaa. Waxa waa ducaau dhannuun. Waxyaalaha murugada daweeye waxaa ka mid a dhinnuun, ducadii Dhinnuun akhriyey, Yuunus uu akhriyey, in la akhriyo markay dhibaata kugu dhacday ama muruga aad dareento. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin waa ducooyinka murugada fayde ayay ka mid tahay. Wuxuu yidhi nebigu calayh salatu wasalaam: dacwatu akhi Dhinnuun maa dacaa biha makruub ilaa faraja allaahu karba. Wuxuu yidhi ducadaasi waxa akhriyey Yuunus, waa walaalka Yuunis, qof kuma ducaysto makruuba oo murugaysani ilaa hadduu ku ducaystase Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan ducada waa ka waxyaalaha hamiga fayda. Waxaa, walaalayaal, ka mid ah oon ku soo gebagabaynaya kahra salaati cala annabiy, nebiga salliga nebiga oo aad badiso.
Aad iyo aad ayay hamiga, haddaad badiso hamiga way kaa faydaysaa, murugada way kaa geynaysaa. Waxa weeyaan xadiiska Ubay ibnu Kacab uu warinayo ee aynu wada garanayno, nebigu wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi rasuulkii Ilaahayow, anigu waxaan badiyaa salligaaga, imisaan kaaga yeelaa? Wuxuu yidhi, intaa doonto ka yeel. Wuxuu yidhi, bal afar qayboodoo qayb haddaan, afar meeloodoo meel haddaan ka yeelo ka weel. Wuxuu yidhi nebigu, haddaad doonto ka siyaadi, khayrunbay kuu tee. Wuxuu yidhi, nus haddaan ka yeelo ka warran? Wuxuu yidhi, haddaad doonto ka siyaadi, khayrunbay kuu tee. Wuxuu yidhi, laba meeloodow, saddex meeloodoo laba meelood haddaan ka dhiga ka warran? Wuxuu yidhi, haddaad ka siyaadiso khayrunbay kuu tahay ee ka siyaadi. Wuxuu yidhi rasuulku calayh salaam, wuxuu yidhi Ubaya markaa, rasuulki Ilaahayow, dikrigayga oo dhan waxaan ka dhigayaa adiga, salligaagaan ka dhigaya. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, haddii aad sidaa yeesho, tukfaa hamuka wayukfaru laku dambuk. Haddaad sidaa yeesho hamigaagana waa lagaaga filaani, dembigaagana waa la dhaafi. Walaalayaal, qodobadii aynu ka tilmaannay aynu kitaabka ku qornay, waxaanu ka tilmaannay ilaa dhowr iyo toban qodob oo aan is idhi waxay ku fiican tahay dadka aan wax akhrisan inay dhegaystaan ama ay dee cajalad ku dhegaystaan, oo waxaa laga yaabaa ilaah subxana wa tacaala inuu ku anfaco dad fara badan oo ay dhibaata haysato, oo laga yaabo wax yar oo basiida inay noloshooda ku waayaan. Wallaahi in fara badan oo walaalaheenna ka mid a haddii ay heli lahaayeen tala yar oo laga siiyo oo lagu baraarujiyo oo qodobada aynu tilmaannay qaar ka mida loo tilmaami lahaa, wallaahi ma ismay dileen, noloshoodana may waayeen. Laakiin qofka markay ku keliyeysato ee wax yar oo meel yar ay kaga dhegto oo intaa yar inuu awoodda saaro, uu ka fikiro habeen iyo maalin, marka dambe waxay ku keenaysaa inuu naftiisa ku waayo. Marka talooyinka noocani waxay keenayaan bulshadu way u baahan tahay. Taasina waa taan igu kaliftay inaan walaalahay la wadaago. Insha Allahu tacaala, Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay ku anfaco walaalahay, inuu cidda dhegaysatay inuu aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana inaga yeelo. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbi waslem.